Taliyihii ciidanka damdamiska ee gobolka Togdheer, Iimaan Maxamuud Faarax, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilka uu ahaa taliyaha damdamiska ee gobolka Togdheer. Taliyaha damdamiska ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
11-kii bishii 10aad 2017 waxaan iska casilay xilkii ahaa taliyaha ciidanka dedemiska gobolka Togdheer, anigoo aada ugu mahad celinaya xukuumaddan garhwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan isaga casilay sababo badan aawadood, iyada oo wixiina noo magacaabay ay noqotay u ololeynta xisbiga Kulmiye ee aanay ahayn u shaqaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay in ay noqotay u ololeynta xisbiga Kulmiye, waxaan go'aansaday aanan u shaqaynayn qaranka, aan u shaqaynaya xisbiga Kulmiye, inaan iska casilo gabi ahaanba xilkii ahaa taliyaha ciidanka dedemiska gobolka Togdheer, anigoo u mahad celinaya intii aanu soo wada shaqaynay ciidanka dedemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in loo adeegsado ciidankii qaranka iyo dowladihii, laamihii dowladaha ee madaxa bannaanaa, sida shaqaalihii oo kale, in loo adeegsado u ololeynta xisbiga Kulmiye, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray dikreeto in aan u ololeyn karin laamaha dowladdu xisbiyada qaranka ee ay siman yihiin. Haddana waxaa dhacday oo annaga nagu amray, haddaanu nahay ciidanka debdemiska, gaar ahaan aniga, inaannu u ololayno xisbiga Kulmiye. Waxaan go'aansaday markay noqotay inaan u ololeeyo xisbiga Kulmiye iyo inaan u shaqeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan u shaqeeyo anigoo shiciba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu shaqeeyo inaan soo saaro ciddii qarankan wax u qaban lahayd, oo aanan u shaqayn cid dan gaara kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq dheer farayaa oo u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u shaqeeya laamaha dowladda: war dikreetadii raaca madaxweynaha qaranku idin faray oo iska daaya u shaqayntan loo shaqaynayo xisbiga Kulmiye. Xisbiyada qaranka ha idiin sinaadaan. Waxaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa, waar sida aan uga tanaasulay markiinu nagu qasbay inaannu u ololayno xisbiga Kulmiye, waar uga tanaasula oo qarankeenna aynu danayno haddaynu dhallinyaro nahay, oo aynaan dan gaara iyoinaan lahayn.